Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo khudbad ka jeediyey shirka 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee dalalka Falastiin iyo Israa'iil, isagoona soo bandhigay sawirro ka turjumaya khariiradda saxda ah ee dhulka Falastiin iyo sawirro ku saabsan qaxootiga Falastiin ee dhibaataysan. Waxaana uu yidhi: Israa'iil weli ma qanacsana, waxaana ay doonaysaa inay sii waddo boobka dhulka Falastiin, oo ah arrin daba socota qabashada Israa'iil ay qabsatay oo ay xadday qayb ka mida dhulka Falastiin. Waxa uu weydiiyey Madaxweyne Erdogan Qaramada Midoobey iyo madaxdii caalamka ee shirka fadhiday: xaggee Israa'iil xuduudkeedu yahay? Haddii aan dib u tixraacno khariiradda dhulkaasi oo dhan, Falastiin ayaa iska leh tan iyo 1947dii ilaa hadda, mana qarsoonaa in Israa'iil ay 1967dii ay bilowday qorshaha isballaarinta iyo boobka dhulka Falastiin. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan waxaa kale uu yidhi: siyaasadaha Israa'iil waxay ku salaysan yihiin beegsiga masaajidka Al Aqsa iyo Falastiin guud ahaan, balse waa mid aan suurtagal ahayn. Waxaana uu intaasi ku daray oo uu tilmaamay in Qaramada Midoobey ay qaadatay qaraaro badan oo ka dhan ah Israa'iil, lamana meel marin, waana wax lala yaabo doorka Qaramada Midoobey ee arrinta Falastiin. Haddii qaraaradaasi aan la dhaqan gelin, halkee cadaaladdu ay ka jirtaa, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu carabka ku adkeeyey inaysan suurtagal ahayn in xal waara loo helo arrinta Israa'iil iyadoo aan la soo afjarin ururada argagixisada ee dalkaasi Israa'iil. Dowlado badan oo Maraykanku ay ka mid yihiin ayuu ku eedeeyey inay ku raaxaysanayaan oo ay sii hurinayaan colaadaha iyo dhibaatooyinka Israa'iil ay ku hayaan dalka Falastiin, islamarkaana ay siyaabo kala duwan u garabsiinayaan xoogga dowladda Israa'iil iyo ururada argagixisada ah. Erdogan waxa uu tilmaamay in xaaladda Israa'iil ay dhaawac u horseedayso damiirka bulshada adduunka, loona baahan yahay in si deg deg ah loo xalliyay arrintaasi. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo khudbadda uu ka jeediyey shirka 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ay u badnayd xaaladda Israa'iil iyo Falastiin, waxa uu muhiimadda siiyey sidii wax looga qaban lahaa. Cabdiqani Boos, SBC.